Muddaxileedkeeda markaan u dhammeeyo, si sharaf leh oo karaamo leh ayaan ammaanadooda gacanta uga saaraya. Sideedabana anigu mabdi'iyan kordhiska marka aanan xilka hayna waan ka soo horjeeda, iminkana waan ka soo horjeedaa. Danteennana maaha kordhisku, waa wax xun. Wallaahi niyow, dee cabashadu dee weligeed way jiraysaa. Waanu intii aanu qaban karaynina waanu dadaalnay, Allana waa nagu ogyahay. Meel walbana wax ka qabanay Hargeysa, sagaalka degmo, degmo aanan wax ka qaban ma jirto. In Ilaahay mid 1000 jeer iga wanaagsan oo iga dadaal badan oo iga karti badan oo iga daacadsan in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeedan aan jecelahay.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay inuu ka dhammaynayo ballanqaadkiisii ahaa inaanu maalin ku dirsanaynin muddo xileedkiisa, waxaana uu sheegay inuu sidaasi aaminsanaa ka hor intii uuna xukunka iman iyo iminka oo uu yahay maayirka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay sii daysay xildhibaan Jamaal Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo dhowaan xabsiga loo taxaabay.
Wallaahi walaal, dee dadkii aniga way yaqaanaano, anigu nin wacadlana waana ballantan shacabkayga u qaadina nin saacad ama mirir ka mida beddelaya anigu ma ihi. Ummaddayda saan u ballan qaaday, muddaxileedkeeda markaan u dhammeeyo, si sharaf leh oo karaamo leh ayaan ammaanadooda gacanta uga saaraya. Sideedabana anigu mabdi'iyan kordhiska marka aanan xilka hayna waan ka soo horjeeda, iminkana waan ka soo horjeedaa. Danteennana maaha kordhisku, waa wax xun. Qofka muddaa la doortaa, muddada la doorto markuu dhammeeyo, haddii Ilaahay wuxuu suuro geliyana wax qabtayna waa alxamdulilah, hadduu fashilmayna de waa Ilaahay baa qadaray. Waa inuu ummadda ammaanadeeda 5 sano hadday tahayna shanta sano ugu celiyaa, hadday afartina afarteeda ugu celiyaa. Kordhiska waxaa la dhahaa inuuma wanaagsana. Marka anigu mabdiyana marka hore waan ka soo horjeeda, dee ballamo badanna way ii dheeryihiin, maraan hayn oo laba ahayn oo saddex hayn, dee horena waanu idhi, imikana iga qor inay ka soo horreysa mooyaane anu maalin ku dari maayo. Wallaahi niyow, dee cabashadu dee weligeed way jiraysaa. Waanu intii aanu qaban karaynina waanu dadaalnay, Allana waa nagu ogyahay. Meel walbana wax ka qabanay Hargeysa, sagaalka degmo, degmo aanan wax ka qaban ma jirto. Cagaarayntaad ku horreysa hadday tahayna, dhirtii maalintaan imi dee siday Hargeysa ahayd iyo maanta siday tahay way kala duwan yihiin. Laakiin dee 100% in dalku wada cagaar noqdo dadaalkeeda bilowgeedii waa haynaa. Ilaahay idankiina ka naga dambeeya halkaasuu kasii amba qaadi. Wax waa qabanay, Ilaahay idankiinta noo hadhayna waa sii dadaalaynaa. Maalintaanu tegaynana dee rekoord baanu ku tegayo, wixii unaanu Ilaahay noo suuro geliyey baanu dadka u sheegi doonaa. Laakiin qaar hagraday oo Ilaahay dadkooda hagraday oo waxay ahayd inay u qabtaan u qaban waaye ma nihin. Laakiin tamarteenna iyo dhaqaalaheedu halkayna dhigaan ayuumaanu dee dhignay, waanaanu sii wadaynaa dadaalka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa halkaanu dhigno meel fiican inaanu kaga tagno, ka naga dambeeyaana meel ka sii fiican dee geeya Hargeysa. Oo aniga weliba mid anu shakhsiyan weliba waxaan dadka ugu ducaynayaa in Ilaahay mid 1000 jeer iga wanaagsan oo iga dadaal badan oo iga karti badan oo iga daacadsan in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeedan aan jecelahay iyo dadkeen reer Hargeysan jecelahay in Ilaahay siiyo insha Allah. Xildhibaanka waa la sii daayay walaal, xildhibaanka waa la sii daayay, xorriyaddiisana waa helay.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.